Askari oo wejigu u xiran yahay oo laba qof inay u tageen leerkoo shilin wejigaa u xirnaay, xabaday ku fureen, waa ordeen, ma garat.
Aabbo waayeel ah oo goobo ganacsi ku lahaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay halkaa. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dilkani loo geystay ganacsadaha. Amniga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo faraha ka baxay, shacabka oo walaac aad u xooggan ka muujinaya dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmadaasi iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daawade daqiiqadaha soo socdo. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhacdo aad u xanuun badan oo ka dhacday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadani ayaa waxa ay halkaasi ka dhacday xalay, sida xogaha ay tilmaamayaan, waxaana degmadaasi Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay aabba da' ahaa oo goob ganacsi ku lahaa halkaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabaa Suldaan Xaaji Naasir Muxsin Saalax, waxaana kooxo hubeysan ay ku dileen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Weliba isagoo ku sugan goobtiisa ganacsi ayay dilka u geysteen kooxdani dableyda ah ee ku hubeysnaa bistooladaha. Waxaana la sheegay in kadib markii falkaasi uu dhacay ay goobta ka baxsadeen kooxdani dilka u geysatay aabbahani oo aan la aqoon ilaa iyo hadda sababta ay u dileena, isla markaana ay nafta u dhaafiyeen aabbahani da'da ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo 50 sano, sida ay nala wadaageen dadka deegaanka. Waxaana degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii uu ka dhacay dilkaasi xalay soo wajahday cabsi aad u xoogan ganacsatada ku dhaqan degmadaasi Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka taagnaayeen xaalado kala duwan degmada, isla markaana dhac iyo sidoo kaleeto dilal kala duwan muddooyinkii lasoo dhaafay ay martigelinaysay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana lagu eedeynayaa saraakiisha iyo laamaha amniga degmadaasi in aysan wax mas-uuliyad ah iska saarin sugitaanka amniga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo faraha ka baxay. Waxaana lagu eedeynayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulkiisa kan Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto isla kan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, saraakiisha kala duwan ee ka howlgasha degmadaasi gebi ahaantoodaba in ay mas-uuliyad iska saarin sidii ay u sugi lahaayeen amniga degmadaasi, oo wararku ay sheegayaan in subaxdii ay ka howlgalaan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka habeenkiina ay ka howlgalaan kooxda Al-Shabaab degmadaasi, mararka qaarkoodna ay yimaadaan talisyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay tilmaameen dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan aan la sameynay. Taasi waxa ay meesha ka saaraysaa in amniga degmadaasi ay si buuxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gacanta ugu hayaan, waxa ayna noqonaysaa in amniga degmada uu faraha ka baxay. Dilkani waxaa warar iskhilaafsan ay sheegayaan in ay fuliyeen ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo afka soo duubtay. Sidoo kaleeto wararka ayaa tilmaamaya in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeyso, halka wararka qaarna ay sheegayaan ilaa iyo haatan in aan la garanaynin cidda ka dambeysa. Wararkani iskhilaafsan ayaana weli wax xal ah loo helin, sida xogaha ay tilmaamayaan daawadayaala. Sidoo kaleeto dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay walaac aad u xoogan ay ka muujiyeen amniga faraha ka baxay, iyagoo sidoo kaleeto ay soo wajahday cabsi aad u xoogan oo la xiriira dilal kaleeto inay ka dhacaan degmada. Laamaha amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan sugidda amniga, isla markaana ay lacagaha ay ka qaadanayaan dadka shacabka ah ay ugu shaqeeyaan oo ay ku sugaan amniga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, maadaama dadka shacabka ah ay lacagaha u bixinayaan in amnigooda lagu sugo. Waxaana tani ay ceeb iyo fadeexad dul hoganaysa ay ku tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laamaha amniga maamulkaasi ee ka howlgala degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto maamulka degmada, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey fadeexooyin waaweyn dhex jibaaxayay, isla markaana lagu dhaleeceynayay in aysan wax ka qaban amniga magaaladaasi. Waxa ayna xoguhu tilmaamayaan in dhaca uu joogto ka noqday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, halka sidoo kaleeto dilka uu kunturaad noqday.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, isla markaana xarig dabada laga jaro kaleeto ay dilal kala duwan uga dhacayeen degmada. Waxaana haatan wararku ay sheegayaan in dilkani ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose uu ku baxay taliyaha nabad sugidda ee degmadaasi, isla markaana howlgallo kala duwan ay ka bilaabeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, ka oo lagu soo qabanayo xubnaha dilka geystay, sida ay nala wadaageen laamaha amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xiriiro kala duwan aan la sameynay. Wixii kusoo kordha warkani, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada xiga. Laakiin haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeto qaybta iyo commentiga inagula wadaag aragtidaada ku aadan falalkani amni darro ee kasoo cusboonaaday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.